Salaamullahi calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Akhyaarta sharafta lo meel walba aad dunida ka joogtaan, waxaan idin rajeynayaa xilli kasta ay idin tahay inaad ku sugnaataan nabad, caafimaad, bashbash iyo barwaaqo, haddii Allah awood leh uu yiraahdo. Maanta waxaan soo qaadan doonaa barashada luqadda Ingiriiska ah, qeyb aada iyo aada u muhiim ah, aan isleeyahay wax badan bay idiin tari doontaa haddii Allah awood leh uu yiraahdo. Haatan cashirka wuxuu ku bilaaban doonaa sidaan soo socoto. Who does this belong to? Yaa iska leh kani? Who does this belong to? Yaa iska leh kani? Who does this bag belong to? Yaa iska leh boorsadani? Who does this bag belong to? Yaa iska leh boorsadan? It is her. Ayadaa iska leh. It is her. Ayadaa iska leh. It is mine. Anaa iska leh. It is mine. Anaa iska leh. It belongs to her. Ayadaa iska leh. It belongs to her. Ayadaa iska leh. Is yours this? Kan adimaa iska leh? Is yours this? Kan adimaa iska leh? Is yours this? Kuwan adimaa iska leh? Is yours this? Kan kuwan adimaa iska leh? Farqigaa u dhexeeyo, this waa kani, these-na waa kuwa. Insha Allah saas aan u fahano. This waa kani, these waa kuwaani. Marna markaad this tirahdo waa kani keliya, waa hal. Markaad tirahdana these-na waa kuwo badan. Haddii Allah wadula saasaan u fahano insha Allah biidn illahi kariim. Waxaan isleeyahay aada iyo aad buu cashirkan muhiim ugu yahay dadka dhegeysan doono, inay ka faa-iidi doonaan ayaan rajeynayaa. Mar kale baan ku celinayaa haddii Allah awoodda le uu yiraahdo. Who does this belong to? Kaniyaa iska leh? Who does this bag belong to? Yaa iska leh boorsadan? It is her. Ayadaa iska leh. It is mine. Anaa iska leh. It belongs to her. Ayadaa iska leh. Is yours this? Kan adimaa iska leh? Is yours this? Kuwaan adimaa iska leh? Insha Allah biidni illaah. Waxaan isleeyahay cashirkan aad iyo aad ayuu ugu muhiimsan yahay dadka ku xiran channelkii Sahan Toosan. Haddaba luuqadda Ingiriiska ah waa muhiim inaan barano. Waxayna u baahan tahay dulqaad badan iyo geysanimo badan iyo adkeysi, aqris badan, qoraal badan iyo ku hadal badan, isticmaalid badan, si markaasi aan wax badan aan u fahno, luuqadana ay inoogu fududaato insha Allah biidni illahi kariim. Aan ka faa'iidaysano barashada cilmiga nuuc walba ay tahay. Waa wax markaasi naftaadana wax taraya, dadka markaas bulshada dhex joogtana wax taraya, qiimo iyo sharaf iyo karaamo iyo cizi gaar ahna aada ku yeelanayso, ay kugu kordhayso insha Allah biidni illaahi kariim. Waxaan rajeynayaa inaan ka wada faa'iideysan doono, iskuna kaalmaysan doono wixii kheyr ah oo Ilaahay raalli ka yahay. Luuqadda Ingiriiska waa luuqad caalami ah, international ah, dunida oo dhan looga hadlo, ayna muhiim tahay in la barto si markaasi haddaad dibadda soo aadeyso ama haddaad wax u baahan tahay adeeg caafimaad ama adeeg ganacsi, aada afkaaga Kaga ciil bixi karto oo aadan dhehaynin qof kale ii turjumaan u baahan nahay. Insha Allah biidni Illahi kariim, intaan cashirkan cashir kale la mid aan ku wada kulmi doono, waxaa idinkaga tegayaa nabad iyo bashbash iyo barwaaqo iyo horumar iyo guul iyo farxad aan la soo koobi karin. Aad baad u mahadsantihiin, akhyaaray.